Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Burco ka dhacay shirka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Cabdalla Arab ee gobollada Togdheer, Saaxil iyo Muroje. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay hormuudka haldoorka dhallinyarada beesha Cabdalla Arab, kuwaasi oo qaarkood safarro u soo galay shirkaasi. Shirkan ayaa lagu falanqeeyey xaaladda dhallinyarada iyo deegaanada beesha Cabdalla Arab ay degto, waxaana laga jeediyey khudbado kala duwanaa madashaasi, kuwaasi oo la xidhiidha xaaladahaasi. Ugu dambayntii waxaa shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed, waxaanu u dhignaa sida tan: iyadoo laga ambaqaadayo dardargelinta iyo isku xidhnaanta dhallinyarada beelweynta Cabdalla Arab ee gobollada Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex ayaa shir uga qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer habeenkii Jimcaha oo ku beegneed 12-kii bisha sagaalaad 2024. Shirweynahaasi ayaa dhallinyaradu kaga shirtay aayakatashigooda ee la xidhiidha kaalinta ay dhallinyaradu ku leedahay horumarinta deegaanada ay beesha Cabdalla Arab degto. Gunaanadkii shirkaasi ayaa qodobadii ka soo baxay ayaa ahaa: 1, in jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay lama taabtaan iyo go'aan shacab. Shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland in si nabadgelyo ah ay ku dhiibtaan codkooda doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo xisbiyada qaranka ee inagu soo foodda leh. 3, in dhallinyarada beeshu ay isku kaashato horumarinta deegaanada, waxbarashada iyo caafimaadka. 4, in dhammaanba dhallinyaradu ay ka qayb qaataan sanduuqa horumarinta waxbarashada ee deegaanada beesha ee Wadajir. Sidoo kalena dhallinyaradu ay taageero iyo garab istaag u muujiyaan guddida Wadajir dal iyo dibadba. 5, in si wadajir ah loo ilaaliyo deegaanada beeshu ay degto iyo khayraadkooda, sidoo kalena dhinac looga soo wada jeesto cid kastaoo fadhataysi iyo tuugaysi kula kacda macdanta ku duugan deegaanada ay beeshu degto. 6, dhallinyarada beeshu waxay baaq dheer u diraysaa maamulka gobolka Togdheer in wax laga qabto shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ah ee faragelinta iyo deegaan ballaadhsiga ka wada tuulooyinka ay xukunto degmada Kalbarre, islamarkaana la tixgeliyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 23/2019. 7, ugu dambayntii dhallinyarada beeshu waxay u soo jeedinaysaa waxgaradka iyo madax dhaqameedka beesha Cabdalla Arab in beeshu iskugu timaaddo shir loo wada dhan yahay sannadka 2025, shirkaasi oo ah shir aaya ka tashi ah. Sidaasi ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkay soo saareen shirweynaha dhallinyarada beesha Cabdalla Arab ee ka qabsoomay magaalada Burco. Waa Cabdirasaaq Koronto, Koronto Media, magaalada Burco.